Dowladda Xamarna inta sida saxda ah lagu soo noqonayo miiska wadahadalka, dastuurkiyo dib loo eego. Jubbaland wixii ka dhacay dee dagaalo toosa waa waxay hadda ay ka shaqeynayaan oo leelaya ciidamaha wax laga dhex abuuray Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso laga dhex qoray. Runtii dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland waa iskaga filan yihiin. Waxyaalahaas ay hadda go'aanka ay soo saaraanna ama ay soo saareen waa hal bacaad lagu lisay. Kuwii 18-kii kama duwana, kuwii 17-kii lagu carqadeeyay kama duwana. Ugu horreyn Ilaahi subxaanahu watacaala mahad iskale. Marka xigtaa bahda Sahal Cable TV oo ah TV runtii inta badan danaha Puntland iyo Soomaaliyeedba intaba si madax bannaan uga hadla, uga mahad celinaya fursadda ay runtii siiyeen. Marka xigta caawa waxaan rabaa runtii inaan ka hadlo go'aankii caawa ka soo baxay xubnaha ku sugan ee ku magacaaban dowladda Federaalka Soomaaliya, magaceedii iyo sharciyadeedii la siiyey, laakiin aan moodo inay dana khaas ah ay runtii iyo siyaasado aan fadhiyin inta badan ay caado ka dhigteen hadda maalintii meeshii ay ka shidan tahay inay ka hadlaan. Runtii dowladda Isutagga Imaaraadka reer Puntland waa ogyihiin kaalinta ay ku leeyihiin, hadday noqoto dhaqaalaha oo dekadda Boosaaso aada ogtihiin maalintii heshiiska laga DP World dowladda federaalku kaalintii iyo mowqifkii ay ka qaadatay horumarinta maanta aynu ku faanayno. Waad ogtihiin 12-kii bishii Maaj inay ahayd 2018 go'aan cad oo la yidhi heshiiska waa la buriyey. Waxaa ogtihiin horumaradii kale ee ka socday Puntland, ama taageerada ha noqoto ciidamada PMPF ee badda ee Puntland oo runtii kaalin muuqda ka qaadanayay. Heshiisyadaas oo dhan mar kasta federaalku waxay carqaladeynayeen ama ay ku ahaayeen caqabad joogto ah wax kasta oo Puntland horumarkeeda iyo wanaageeda mar walba oo ah. Sida hadda cad waxaad ogtihiin kaalintii ay ku leedahay dagaaladii Calmiskaad laga galay, oo runtii hadday duqeyn noqoto, hadday taageero dhaqaale noqoto, hadday mid ciidan noqoto, hadday ciidamada sida gaarka ah ay u tababadho, oo runtii kaalintii ay ka qaateen. Dowladda federaalka iyo dowladaha saaxiibada la ah, ama ha noqoto Qatar, ama ha noqoto Turki, ama ha noqoto Jina oo haddeer aada moodo labadan beri sidii ay waqooyi bari loo soo istaarayba aa moodo inay kaalin weyn ku leedahay. Dowladahaasu maxay ka geysteen? Waa ogeyd markab kale kusoo xirtay oo dekadda Boosaaso yimi, hal xabo oo rasaas lagagama taageerin dagaaladeena ku jirna waa ogeydeen. Kullina waxaa gacanta loo gelinaya dowladda Muqdisho. Runtii marka aynu ka hadalno xaqiiqada waxa weeye, marka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay Puntland ku leedahay kaalin aynaan la dafiri karin, innaguna aynu ognahay mar kasta oo xiriiradeenna iyo diblomaasiyadeenna iyo wada shaqaynteenna iyo mutual interestigeenna, ama ganacsi ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama ciidan ha noqoto, dhan kastaba waxaa moodaa cidda keliya oo dowladaha bannaanka ah sida tooska ah Puntland arrimaheeda mar kasta dhinaca wanaagsan oo ijaabiga ah oo runtii aynu ku faani karno inay tahay. Sida ku cad marka, maadaama la waayey dastuurkii la laalay dadku heshiisku ku ahaa, maadaama awooddii dowladnimo lagu soo koobay mashaariicdii iyo wada shaqayntii laysu bedelay maanta in laga shaqeeyo Puntland burburinteeda, ciidamo laga dhex qoro, waxa weeye qallaaso laga abuuro. Markaynu aragnay, markaa aragto sida awooddii iyo dowladnimadii aynu sharciyadda u siino wada shaqayntii albaabada looga xirtay dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda Federaalka Soomaaliya, ama ha noqoto Jubbaland sida loo fogeeyey Puntland, qallaasaha laga rabo in laga sameeyo Jubbaland wixii ka dhacay dee dagaalo toosa waa waxay hadda ay ka shaqeynayaan oo leelayahay ciidamaha wax laga dhex abuuray Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso laga dhex qoray. Runtii dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland waa iskaga filan yihiin. Marka arrimahaas oo dhan la eego, dastuurkeenna dowladda Puntland oo shacabkeenu meel mariyeen, qodobkiisa afraad farqadii saddexaad waxa u qoran inta laga helayo heshiis dhammaystiran oo arrimaha federaalka si fiican looga lafogaranayo, dowladda Puntland waxay u dhaqmaysaa si madax bannaan. Taa marka inagoo ka duulaynaa shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntlandba mowqifkeeda iyo aragtideeda, waxaynu ku khasbannahay inta ay sida u dhaqmayaan aynu aragno in dowladdii federaalka magacii iyo sharciyaddii iyo wada shaqayntii ila lahayn heerkeenu ka joogno, oo aad aragto meeshii la taageeri lahaa inagoo Daacish jebinay, ood kaalintii dadka reer Puntland ay ku lahaayeen dal iyo dibad iyo Soomaali cid kastay ka qayb qaadatay, federaalku siday gacmaha uga laabatay, u siyaasadaysay, dhaawaceenii ay u diiday in loogu qaado meelaha la rabay in loo fuudeeyo, baasaboorradii waxaynu ka marnay aynu ogeyn. Haddana maanta in laga dhex shaqeeyo ay ku howlan tahay shacabka reer Puntland iyadoo dagaalo Wakiileed la rabo in dadka qaarkood loo adeegsado. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, dowladdeena inaynu garab istaagno, shaqooyinkeenna horumar kale oo runtii hadday noqoto ganacsiga oo dekedaheena aad ogtihiin sida maanta horumarka ka socda, inaynu dowladdeenana garab istaagno. Waxyaalahaas ay hadda go-aanka ay soo saaraanna ama ay soo saareen waa hal bacaad lagu lisay. Kuwii 18-kii kama duwana, kuwii 17-kii lagu carqadeeyay kama duwana heshiiskaas oo waxa weeye lagaga hadlay baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahaasuna marka waxaan leenahay shacabka reer Puntland inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo cid kastoo qallaasa ku ah oo loo soo adeegsado, ama magaalooyinka ha joogeen ama tuulo ha joogeen, inaynu dowladdeenana ku garab istaagno, gacan birana iskaga qabanno. Arrimaha federaalkana waxaa moodaa siyaasaddii baraarug hadda maalinta meesha ka shidan tahay inay kusoo baraarugaan. Waxaan leenahay siyaasadda muufaysiga iyo aragtida ku dhisan maalmaha kooban iyo laablakaca caadifadda ku salaysan, inagu teena waa ka weyn tahay. Waxaan rabnaa marka shacabka reer Puntland ku baaqayaa inay dowladooda la shaqeeyaan, midnimadeena ilaashano, cid kasta oo waxayna tadheena aynu baal gaara aynu ku qoranno. Sidii shalay waxa weeye kuwii 18-kii baarlamaanka laga ansixiyay heshiisyada waxba kama jiraan oo u hirgaleen, ayay kuwa kan hadda iyo diblomaasiyadaha iyo xiriirkeena iyo wada shaqaynteena iyo mutual interestigeena aynu wada wadaagno dowladaha, cid kastaynu ka aragno inuu si madax bannaan ula dhaqanno. Midnimo iyo wadajir baan u rajeynayaa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denina waa ku bogaadinayaa kaalintuu ka qaatay. Waan rajeynayaa golaha xukuumadda, baarlamaanka, shacabweynaha, golayaasha deegaanka aanu ka tirsanno codka shacabka ku yimi intaba in insha Allah dowladdeena iyo shacabkeena mowqif cad aynu ku midaysanahay dhammaantiin wada qaadano, kulana shaqeyno dowladdeena. Dowladda Xamarna inta sida saxda ah lagu soo noqonayo miiska wadahadalka, dastuurkiyo dib loo eego, inaynu sida xeerkeenna iyo dastuurkeenna iyo qodobadeenna sharcigeena fara inaynu ku dhaqanno dowladda madax bannaan, cid kastaynu cilaaqaad iyo inuu ka aragnana aynu wada xisaabtanno, wuxuu la wadaagno, heshiis wala gari karno. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.